Madaxweynaha xafiiska jooga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa kulan booqasho iyo salaan ah waxa uu madaxtooyada qaranka ugu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-kii Mey loo doortay madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulanka ayaa labada madaxweyne waxa ay isaga xog wareysteen xaaladda guud ee dalka iyo sidii si wadajir ah loogu sii ambaqaadi lahaa geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya iyo dardargelinta dadaaladii horumarineed ee dalka ka socday 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada ayaa kulanka kadib la hadlay warbaahinta.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha May sanadka 2022, waxaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kulan salaan iyo booqasho ah ku wada qaatay madaxweynaha xafiiska jooga, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horeynba waxay labada madaxweyne iska xog wareysteen xaaladda guud ee dalka, iyagoo hoosta ka xariiqay sidii wadajir loogu sii ambaqaadi lahaa dadaalada dib u dhiska dalkeenna. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa mar kale ugu hambaliyeeyey walaalkiis Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka loo doortay ee madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isaga oo Alle uga baryey in uu u fududeeyo mas-uuliyaddan culus. Dhankiisa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey Madaxweyne Farmaajo dadaaladii horumarineed ee uu geliyey dalka iyo dadka muddadii uu xafiiska joogay.
Dhanka kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magacaabay guddiga qabanqaabada xil wareejinta madaxweynaha.
Madaxweyne Farmaajo ayaa magacaabay guddi qabanqaabinaysa munaasabadda xilwareejinta, guddigaas oo uu madax ka yahay agaasimaha guud ee madaxtooyada, Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciise, waxaana uu madaxweynuhu faray inay si dhaqso ah munaasabadaas u diyaariyaan.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.